Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay saaxiib Kubshe, adigii wanaagga qoyska.
Ku soco.
Salaamay YouTube channelkaaga. Maanta xaggan waxaan uga dal leeyahay niyo ninka Sharma Boy, maadaama reer Galaka caayeen, maxay toolahayday inuu maanta reer Somaliland maaragtay uu caayo maahayna, ammaan bay ka mudnaayeen reer markay qoladaas ka xanaajiyeen. Niyo ninkaan waxa leeyahay durriyadii niyo maanta sina waa cumaamadii ba iska riday, ma garanaysa kodhe. Markaanu hadal kalo aan ka idhaahdaa ma jirto niyo, kaliya laab baan ku leeyaho. Waxaana weligeed bay dhici jireen wixii reer Somaliland kusoo cayay anaa madaxa saaranaya. Marka cumaamadaada way kaa runtay, laakiin waxaas kale dib ugu noqon, raaligelin baan kaa codsanaa anagu doonahay dhalinta reer Somaliland.
Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen dhalinta reer Somaliland oo mid ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan nagala socota waa Wanaagga Qoyska. Alaa naga barateen arrimo xiise leh iyo barnaamij xiise geliya. Daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Wanaagga Qoyska. Dabcan naga raalli ahaada, beryahan oo iska mashquulnay. Waxaa ka hadlayaa arrintii Sharma Boy raaligelin reer Somaliland ee siiyeen. Reer Somaliland baa usoo jawaabay deg deg. Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland oo usoo jawaabtay Sharma Boy. Haddaba WhatsAppka Cali Cadaawana xalay waa wacay. War Cali Cadaawow, maxaa ku saaxiibkeen bahash way ka fakatay, maxaa waay ninkii Cali Cadaawo ahaa xaloo dhan baa yaa raaligelin reer Somaliland ee uga bixiyeen ninkii Sharma Boy ahaa baa si deg deg ah baa loogu soo jawaabay. Jawaabtan ila dhegeysta. Jawaabtaa waxay ku socotaa Sharma Boy. Reer Somaliland habeen dhoweed baaluhu karif aad buu u caayay. Haddaba ayagana way caayeen, si kaliya laabe isagana u caayeen.
Maxay toolahayday inuu maanta reer Somaliland maaragtay uu caayo maahayna, ammaan bay ka mudnaayeen reer markay qoladaas ka xanaajiyeen. Niyo ninkaan waxa leeyahay durriyadii niyo maanta sina waa cumaamadii ba iska riday, ma garanaysa kodhe. Markaanu hadal kalo aan ka idhaahdaa ma jirto niyo, kaliya laab baan ku leeyaho. Waxaana weligeed bay dhici jireen wixii reer Somaliland kusoo cayay anaa madaxa saaranaya. Marka cumaamadaada way kaa runtay, laakiin waxaas kale dib ugu noqon, raaligelin baan kaa codsanaa anagu doonahay dhalinta reer Somaliland.
Kuwaasi waxay ahaayeen dhalinta reer Somaliland oo mid ka mid ah oo dee Sharma Boy aada ugu xiran. Haddaba codad balaayaha halaagsiya meelo badan ugu soo tuuray nambaradiisa iyo nambarka nambarada Cali Cadaawe leeyahay. Sharma Boy wuxuu dhigay Ilaahay baa ogaa. Dad badan buu galay. Waxaa ka xanaajiyay leefkana waa la socda aniga. Markuu leefka saa u galay aniga waa la socda. Xasaasiyad baa bahal xasaasiyadaa ku kacsanay Sharma Boy. Xasaasiyad indhihiisaa ka gartay, ma fahanta inay xasaasiyad ku kacsatay. Indhihiis waa weyn intaas la leeyihiin. Sharma Boy markuu dee baasha hayso oo dee marqaansan yahay, marqaan oo hadduu kugu xanaaqana waa ku dhamaatay. Sharma Boy hadduu kugu xanaaqo waa habeenka xalaa tegay, waa u dhamaatay. Waxaan ku iri hooyadaa iyo aabbaha iyo meesha degantahay wuu caynayaa. Cali Cadaawo hadda ka hor intee bay isku dhaceen? Dhowr jeer bay isku dhaceen Cali Cadaawo. Marka dabeecaddiisa waa la yaqaanaa Sharma Boy. Hadda anigu ma dhahayo ninkaasi bahal buu cabaa iyo khamri buu cabaa iyo waxaas maahan, waa un dabeecaddiisa. Mar hadduu xanaaqo wuu ku caynayaa, aabbaha wuu caynayaa, hooyadaa wuu caynayaa. Waaba khatar hadduu xanaaqo inuu ku dilaaba dhici karta. Waa inaad ka carartaa. Mar hadduu Sharma Boy xanaaqo agtiisa su-aalaha weydiinin, hadda baa kuu sheegayaa. Marka Sharma Boy sameeyey wax aad baraha bulshada u qabsaday oo dee laba wuxuu caayay, laba magaalo u caayay, Somaliland iyo Puntland, siiba Hargeysa iyo qoladii ayaga ahaa meeshaan ahayd. Haddaba waa ujeedaan Ma aragtay aa ku aragteen baraha bulshada isagoo haysto qabiilo, maxaa la dhahaa, waalidka isagoo caynaya, waa ku aragteen. Kabacdi subaxdii, isla subaxdii raaligelin buu ka bixiyey, waa aragteen. Video kaluu soo duubay, channelkiisa kusoo duubay. Marka Sharma Boy sababta uu dadka u caynayo waa maxay? Ay isweydiino. Marka Sharma Boy wuxuu caynayaa dadka markuu asaga xanaaqsan yahay ama dee xasaasiyadda ku kacdo ama dee ninka waa ujeedeen nambar xun baa hayay ninka. Anigu lama yaabayo horta, mana caynayo. Markuu liveka soo galay aad baa ula socday. Marka dad baa caynayay. Qofku markuu aa ujeeda inuu, ma aragtay, marqaansan yahay, lama caayo, ceeb waay, lama caayo. Waa la fiiriya, indhihiisa laga fiiriya. Dadkaani way caayeen: "War waa nala hadash, war na soo qabo, na soo qabo, na soo qabo, waraa nima soo qabanayo." Ah, meesha hawsha halkaas ka bilaabatay, hala isoo qabto iyo cay iyo Gaalkacyo iyo aflagaada la keenay meesha. Gaalkacyaasha lagaa keenay, saan waaye, hebelow waa saan, waa saan. Hawshii qabiil bay gashay. Ninkiiba waaba hawaduuba gala. Markii la galay qabiil, markii la galay iyo Gaalkacyo afaaro kale, buh, hawshii waa isku cirka iskala gashay. Ninkii Sharma Boy ayaa celinayo: "Hooyadin, aabihin anaa was, hooyadin anaa was, dhiladiina dhashay was, wasaq baatiin, ma jirteen, aniga maahi." Sheekadii Axmed Cali Cigaal baa hadda ka hor sheekaa laiga sheekeeyey. Marka sheekadii baa hadda xasuustaa, sheekada Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal waa fanaan aada iyo aada loo yaqaano baraha bulshada oo qaaraamiya oo oday weyn, hadda waa salaamayaa. Axmed Cali Cigaal ilaa 97 waa lasoo dhaafay, adiga waxaa lasoo dhaafay 27 sano ka hor way ahayd. 90 adiga waxa waaye 87 meelahaas. Waagaas baa hadda ka hor Axmed Cali Cigaal wuxuu sameeyey intuu soo cabay bahasha qa, intuu soo cabay Boosaas isagoo maraya: "Waryaayo, may taqaanaan aniga? Ma li yaqaanaa aniga? Ma li yaqaanaa?" Fanaankii kale yuu ahaa, aabbaha cabtoyda, fanaankii Cisaaqa ahaayo, dee reer Hargeysood ahaayo, Allahu naxariisto. Magaciisa waxaa la dhahaa Gacayte. Yab, Gacayte, fanaankii Gacayte ahaa, asagana Allah naxariisto marxuumkaasi. Asagana wuxuu ahaa cabtooy buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Inaa hadda marxuum aan wax ka sheegno waa ceebe. Wixii fanaaniin Ilaahay ha u naxariistaan. Marka Gacayte waa fanaan Isaaq ah oo la yaqaano oo reer Somaliland ah. Marka Gacayte sheekooyinkiisii haddaan aan baaro oo sheekooyinkiisa hore, fanaaniintii hore soo baara, ayagu wada way cabbi jireen bahasha. Marka ayagoo cabaan oo bahasha intay soo cabaan bay dadka kusoo dhadhici jireenoo dee su-aalo qaldan bay dadka weydiin jireenoo dee dadka way caayi jireenoo howlo adduun bay sameyn jireen fanaaniintii hore. Marka anigu lama yaabayo inanka yar oo dee hadda soo kacayo, dee yaa baashaalayo, dee yaa raaxeysanayo, inaan galo aan dhaho saan waaye, saan waaye, waa ceeb, waa laga fiicaya. Inankaan Sharma Boy dee haniiga baashaalo, laakiin hal midba asaga kula talinaya: in adeerow Cali Cadaawe, ninkaas wax ka maqan, waa walaalkaa, waa saaxiibkaa, waa nasabkii kusoo saaray beerta meesha ku jirta, ninka horumarka ku gaarsiiyaa waaye Cali Cadaawe waaye. Marka ana waxaan ku dhihi lahaa Sharma Boyo, Cali Cadaawe waa inaa ka dambeysaa, waa inaa wax walba ka qaadataa, waa inaa amarkiisa qaadataa. Mafahant brother? Sidaas way, sidaa ku soco. Arrinta labaad waxa waaye, arrinta saddexaad, niyahow, hadda hawshu aad bay u ballaaratay. Marka waa inaa is ilaalisaa oo dee markii aad marqaan tahay oo marqaansan tahay, cirka aad ku jirtid, miidiya oo dhan waa inaa iska ilaalisaa.
Luuqaaga iska gal, iska baashaa, cirka gal, dhulka gal, laakiin social mediaha lagama duubi karo, ma fahamta? Markaad xisku soo laabto, xiskaagu soo laabto, markaas soo fariiso, wax iska duubo, YouTube-ka soo fariiso. Marka intaasaa anigu ku sheegayaa, saaxiib, intaasaa saaxiib anigu talada ahaan intaas anigu ku sheegayaa, waana iga talo, ma fahamta? Haddaan nahay bahda Wanaagga Qoyska, gaar ahaan anigoo ah Gobshe, halkaan nagala socotaan weli waa Wanaagga Qoyska, aalaa naga barataan arrimo xiise leh iyo barnaamij xiise geliya. Haddaba nala socda meel walba aad joogtaan, rag iyo dumarba, Soomaaliya, Africa, meel walba aad joogtaan, waan salaamay.